Hadalhayn badan ayaa dhowaan waxa uu ka dhashay hadalkii dhowaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Samatar. Hadalhayntaas oo ah sharciga jinsiga in ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono, isla mar ahaantana ay meel marin doonaan. Haddaba arrimahaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, iskugu jira culimaauddiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Haddaba arrimahaasi waxaa caawa nala falanqeyn doona Xildhibaan Maxamuud Xuseen Abuukar Garaax oo kamid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijkeena dabagalka wararka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowaha, adeer macaane.
Xildhibaane, sidee u aragtaa sharcigan jinsiyadda ah ee dhowaan ay ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, baarlamaankan uu baasgareyn doono sida ay sheegtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasallim. Marka koowaad waxaan salaamayaa Universal TV. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii xalay ay ku haleeshay qaraxa iyo dhibaatada magaalada Muqdisho iyo kuwii kale oo furimaha ay khawaarijtu ku leynaysay ay u dambeysay magaalada Qaayib. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo yidhi khawaarijta ha lala diriro, si fiican dadka ugu guubaabiye, hormuudna u noqday. Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad u taageerayaa xildhibaanada furinta hore jira iyo shacabka kacay intaba. Markaan intaa ka soo noqdo, waxaan ayaan le waxaa jiray Khamiistii iyo Jimcadii, maaqaan miduu ahaa, shirkii ay qabatay guddoomiye Sacdiyo. Sidaad u sheegtaba, ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ayuu ku dhex yeeshay.
Sabtidii.
Marka koowaad, markaan u daadego shirkaas, meesha lagu qabtay waxaa ku qornayd far ay ku qoran tahay gender, iyadoo la heli karay in erey bixin badan oo maaragtay Soomaali ah loo sameeyo oo isku imaatinka haweenka ama wixii la rababa. Eragaas anigu ma fahmin hadda cid kale oo aan Soomaali ahayn oo la tusayey. Xoogaa Soomaalida hadal badan buu ku dhex dhaliyey, sensitive buuna noqday luqadda Ingiliishka oo meeshaas lagu qoray. Waxaa kaloo sensitive noqdo dadka aad iyo aad u taabtay calaamadda ay siteen dumarka qaarkii oo aan ahayn xijaab, aan ahayn mare ay qabeen ee calaamad ay soo qaateen oo garbasaar iyo iskaaf wuxuu ahaa aanan garanayn. Taa laftigeedu, maadaama waayahan dambe meelaha dadkaas xun isugu yimaadaan ay calaamado wateen, saamayn bay yeelatay oo aad iyo aad iyada laftigeedu waxyaalaha xasaasiyadda kiciyay ka mid tahay. Midda labaad, guddoomiyuhu waxay ka hadashay sharciga Muxamediyada in ay maaragtay ku dambayso kuna dhaqanmayso. Ma garanayo, maadaama aan leenahay sharci madani ah, sharciga Muxamediyada, dad islaam ahoo dhaqan leenahay, ma garanayo waxa kalifi kara in hadda sharci cusub ay u raadiso, maadaama ay sharciga diinta islaamka aad iyo aad u aaminsan tahay, horeyna aan ugu soo dhaqmi jirnay, aana ku dhalannay, ciqaab badan iyo xadayn badanna uu sameeyey diinta muslimku samaysay midii ugu sarreysay qof walbaba xuquuqdiisa ilaalinteeda ee sharciga islaamku midda ugu sarreysay sameeyey. Midda labaad, saddexaad, arrin kaloo xasaasiyada oo guddoomiyuhu taabatay oo ahayd in ay qaybisay ummaddii dhowr iyo tobanka milyan ahayd oo Soomaaliyeed oo iyadu guddoomiyaha u ahayd ay qaybisay oo ay rag iyo dumar u kala saartay, oo aysan khudbadan keliya ahayn ee khudbooyin badan oo aan u malaynayo tan saddex intay ku tahay intaan fiirsaday ay kaga hadasho mar walba dumar ragga saarna yeelay dumarow, annagoo dumarka xushmo badan u hayna oo hooyaday tahay, gabdhahanaga yihiin, xaasaskanaga yihiin, walaalahan yihiin, aanuna isjecelahay, xushmadda ugu badanna aanu hayno dumarka, ayna jirto nin walbaa huba Oo aabba ah inuu ka hormariyo wiilkiisa gabadhiisa, oo gabadhu ay mudnaanta koowaad noo leedahay nooc kastoy tahay. Guddoomiyuhu aad iyo aad bay ugu dheeraatay iyadoo kala qaybinaysa oo divide dadka kala qaybinayso, xasaasiyad badan oon isleeyahay amniga ama familiga ama bay saamayn u leedahay, maadaama ay tahay qof hormuuda, guddoomiyahanagii tahay, yacni maaragtay dadka inay aad iyo aad u feen reebto ayay aniga iila muuqatay, oysan dadka qaybin. Aadna moodo hadda aad iyo aad inay ugu fogaatay dhinacaas qaybinta oo amniga dhib ku keenaysa oo wada noolaanshaha familiga dhib ku keenaysa oo meelo badan taabanaysa. Midda saddexaad afraadoy taabatay waxaa ka mid ahaa qabiilada Soomaaliya inay qaybisay oo xasaasiyad laftigooda ka dhex dhalisay, oo ay tiri qaar baa miino lagu xiraa lana dilaa, xukun cadaaladana aan helin, oo dhibku ayaga buu khaas maaragtay u saameeya, iyadood ogtoo Soomaaliya maanta dhibku camimay, iyadood ogtoo wax qofka dhimanaya maanta uu u badan yahay qof kastoo Soomaaliya qaraxa uu ku dhimanayo, dhibaatada uu ku dhimanayo, dagaalada uu ku dhimanayo, haddana inay qabiila yacni ay si gaara u taabatay qabiilo gaarahu in dhibka loo geysto, ayada laftigeedu wax maaragtay aad iyo aad nooga fajiciyay ahayd. Marka arrintaas kolley iyo kolley anigu dadka ka hadlay aad iyo aadna khudbadaas aan u soo dhoweyn baan ka mid ah.
Waayahay, hadda sharcigan jinsiyadda guddoomiyuhu ay soo hadal qaaday baarlamaanka ayuu usoo socdaa, si gaara golaha shacabka, waxayna ballan ku qaaday inay baarlamaanka uu meel marin doono. Bal taasi bal sidee u aragtaa?
Ayaa la waxay ila taha haddee wuxuu yidhi nin baa laga sheegay biyo meelku ogi waa bulacle. Waxyaalaha maaragtay dhibka sameeyeyba ka mid tahay oo hadda way ku dhaaratay inay meel marinayso. Anigu hadda cid uga horreysay oo hadda maaragtay meesha ku sugaysana garan maayo. Xildhibaanaduna waxay u dhaarteen lamba one diinta bay u dhaarteen, waxay kaloo u dhaarteen dadka, waxay kaloo u dhaarteen dalka. Waxaan u malaynayaa sharci hadda loo keeno oo maaragtay diintii ay ku soo dhaqmi jireen oo ay ku dhasheen maaragtay ka duwan, sharci maaragtay loo keeno oo dhaqankooda ka duwan, sharci loo keeno oo midkooda hadda u yaalla oo madaniga ah oo u yaallo maxkamadu wax ku xukumaan ka duwan oo loo keeno, inaan nina aqbalayn baan u malaynayaa. Maaragtay saasaan u malaynayaa. Xildhibaanaduna way dhaarteen, dhaarta ay ku dhaar waana dad muslina. Waxaana u malaynayaa nin walba meeshiisa inuu ku gubanayo, arrintaasuna dhibkeeda ay ku hayso baan u malaynayaa, inuusan sharcigaas baarlamaanka mari doonin baan u malaynayaa.
Waayahay xildhibaan, maxaa dadka u muuqda oo ay ku diidan yihiin sharcigan oo ay arki waayeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo haweenka kale?
Ayaanle waxaan u malaynayaa maaragtay dadku hadda naadir xugun ma leh. Dadka waxaa laga yaabaa inay si ula muuqatay, waxay ula yaab ay ila tahay in maaragtay dadka qaar uusanba fahamsanayn waxa laga hadlayo ee loo qurxiyey. Laakiin sharciga islaamku 100% wuxuu protectigareeyaa dadka jilicsan, wuxuu protectigareeyaa oo ilaaliyaa dadka maaragtay dumarka, ilmaha, xuquuqda ugu badan buu siiyey. Anigu hadda ma garanayo haddee waktigu waa wakti, waa duni aakhiru zamaan, waa wakti aad iyo aad maaragtay xasaasi u ah. Waxaan isleeyahay wax keeni kara anigu ma garanayo su-aashaas. Anigu maantay waxaan isleeyahay hadde waxaa la yidhi sacab haddaan hameenkii haddaan wax ku jirin maxaa hameenkii loo tumaa? Waa sacab kolley dad dan lahu tumayaan maahane sharci uu dalku u baahan yahay maaha.